Waar cidna miskiin baa tahay, catarama qasho, quraarad boqolaad tahay. Garxaj suurta ku sheegaya quraarad boqolaad. Wallaahi inaydu gubani oo bilaahi inaydu gubani oo tullaahi inaydu gubani. Haddii uu idhaahdo xitaa waa lay xagtay, bal waa lay xagtay ha idhaahdo. Waa iska hadli taqaana adigu. Rag baa la xidhaa, waad maqashay dalabkiid maya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada. Ee walaalka wardaada YouTube-ka subscribe saara, soo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, soo kale fikirkiina, aragtidiina isku dayna xagga hoose aad nagu reebtaan. Aad baa mahadsantihiin. Mahadcelintiinu maaha mid aanu halkan kusoo koobi karno. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Si aad ciwaanka hore aad kasoo aragteen, waxaan isdul taagi doonaa nin dhalinyara oo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah. Ciidamada kala gedisan Jamhuuriyadda Somaliland buu mid ka mid yahay. Ma jecla inaan anigu dadka carabaabo, ma jecla inaan dadka tilmaamo. Runtiina waxaa aad iyo aad u muhiima, haddaynu dhalinyarada reer Somaliland nahay, intayna miidiyaha runtii ku jirta, inay horta dadka dhexdooda wanaag ay dhex dhigaan oo aanay xumaan iyo naxli isugu sheekayn, dadkana markaasi aanay isnacsin, Jamhuuriyadda Somaliland sharafta lena aanay isku bahalagelin. Ninkan magaciisa waxaa la dhahaa Mubaarak Iiraani, waa nin ka mid ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkani waxa uu shil gaari ku galay magaalada Hargeysa gudaheeda. Islaan waayeela oo duqa ayuu jiiday. Markuu islaantii waayeelkaa jiiday, runtii laamaha amniga ee trafiga baa runtii xogtii gacanta ku dhigay, kadibna waa la qabtay. Dhaawacii islaantana dhakhtar baa loola cararay. Gaadhigiisii iyo isagana runtii waxaa markaasi laga xaadiriyey qaybta galbeedka magaalada Hargeysa, qaybta trafiga ee galbeedka magaalada Hargeysa. Runtii sida caamka aad wada ogsoon tihiin, laamaha nabadgelyada wadooyinku waxay xil u saaran yihiin inay ummadweynta Somaliland ee runtii shilalka iyo dhibaatada gaadiidku leeyahay ay runtii ka samata bixiyaan oo ay runtii ka badbaadiyaan. Ciddii dhaawac ka soo gaadhana ay dhaawacaasi u xaqiijiyaan dhaawaca iyo siduu yahay, ilamaa labada qoys, qoyska wax jiiday iyo qoyska wax laga jiiday, ilamaa ay heshiinayaana. Runtii waxa weeyaan laamaha nabadgelyooyinka waddooyinku waxay ku qasban yihiin inay qofkii shilka geystay ay xidhaan. Waa qofka markaasi, waa qofka shicibka ah, laakiin qofka booliska ah ama ciidan qarana runtii nidaamkaasi nidaam ka duwan baa loo maraa. Sida caamka aad wada ogsoontihiin, ninka shicibka ah ee aan dareys ciidan qaran xidhnayn iyo qofka shicibka ah dowladda Somaliland shicib u ah way kala duwan yihiin. Xuquuqo kala siman, xuquuqo siman na way leeyihiin, xuquuqo aan sinayna way leeyihiin. Tusaale ahaan oo kale, anigu shicib baan ahay. Haddii aan dhaawac geystay, Ilaahay iguma keenay, aan runtii ama dhaawac lay geysto, qofka dhaawaca ii geystay hadduu shicib yahay, anigay igu xidhan tahay inaan sii daayo oo aan cafiyo iyo inaan haysto labadaba. Laakiin qofkan dowladda u shaqeeya, ciidanka qaranka ka midi, laba gooraalaba isagu dhaawiciisa iyo cidduu wax u geystayba isagaa mas-uulka ah, ehelkiisa iyo isagu ayaa dhibaatadaasi qaadaysa. Sidoo kale kiiskiisa laamaha amniga waddooyinka ayaa baaraya, laakiin xadhig iyo xabsi waxa uu ku mutaysanayaa siday xeerka ciidanku uu dhigayo fadhigiisa halka uu ka shaqeeyo uu ka tirsan yahay, taliyihiisa ayaana xidhaya, halka uu ka shaqeeyana waa lagu xidhaya. Runtii aniga arrimaha xeerka ciidamada waa lagaga wanaagsan yahay. Dadyo fara badan waxaan arkayay oo si xun wuxuu sheeg, Soomaalidu waxay tidhaha sixir waa ka daran yahay, isku bahalagelinaya dhalinyarada iyo dowladda iyo sidoo oo kale shicibka ay maamushaba, oo miidiyaha soo gelinayay ninka la idhaahdo Mubaarak Iiraani. Waxaa lagu haystaa system qabali, reernimaa lagu beegsanayaa, reernimo ayaa lagu eriyanayaa. Taas waa ceeb, waana wax laga wanaagsan yahay. Isagaana ka markhaati ah in uu markaasi runtii dhaawacaasi geystay, oo de qof shiciba oo waalida haddii aad dhaawac u geysato, dee sharciga waa loo siman yahay, ciidan iyo shicibba sharciga waa loo siman yahay, madaxweynema ilaa mijo soo ma. Marka sarkaal iyo ka dooxaas ku tuugsada ee dawarsadaha ee muwaadinka reer Somaliland way siman yihiin marka sharciga hortooda la eego. Laakiin waxaa jirtay dowladihii laga soo gudbay ee hore ayaa dadka cadaaladooda aan u malaynaya inaanay simi jirin. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa qof walba wuxuu isagu yahay ayuu markaasi dadka moodaa. Qof walba naftiisa ama shakhsiyan isagu qofku yahay buu dadka moodaa. Haddii dowladdii hore Dadka shicibka iyo dadka ciidanka aanay xaqooga iyo xuquuqdooda aanay simi jirin. Dowladdan xaqa iyo xuquuqda ciidanka iyo shicibka, ilma adeerayaal, way siman yihiin. Ninkan dhalinyarada ah ee aan fideogiisa hordhaca kasoo dhigtay ee sheegaya in system qabali ama system reereed lagu haysto Mubaarak Iiraani, Mubaarak waa nin reer Somaliland, waa nin muwaadin reer Somaliland, waa nin ciidan qarana, waa nin sarkaala. Sarkaalnimadiisa iyo xuquuqda uu leeyahay waxa ka weyn oo ka mudan xuquuqda hooyadaa uu jiiray ay leedahay. Haddii aad leedihiin dadka u doodaya ina Iiraaniyow, ilma adeerayaalow, de xuquuqda hooyadaasi duudsiya oo ilma adeerayaalow xaqeeda ku tunta oo ilma adeerayaalow dhaawaceeda iyo dhibka soo gaadhay waxa ka mudan ninkaa sarkaalka ee darajada haysta, waa halkeeda. Haddii aad leedihiin hooyadaasi dhibaatada soo gaadhayna xaqeeda iyo xuquuqda ay ku leedahay ninkaasi jiirayna ilma adeerayaalow usoo saarana, waa mid wanaagsan oo ilma adeerayaal taas waataynu u wada dooranay dowladdan ayna ku shaqaynayso in cadaaladda iyo sharciga loo sinaado. Soo meedan karan. Anyway, biyo meel gudan bay iskugu yimaadaan. Ee qof kaste oo reer Somaliland, qof kaste oo muwaadin reer Somaliland, hooyo kaste, inan kaste, wiil kaste iyo awow kaste iyo aabbo kasta oo reer Somaliland wuu og yahay maanta xukuumadda talisaa systemka ay wax wado in system uu yahay 90% iyo sax siday wax wado oo aan la saluugi karahayn, haddii sharciga noqoto, haddii ay waxqabadka noqoto iyo haddii ay noqoto baahiyaha aasaasiga ee bulshadu ay u baahan tahay. Soo maha? Waa laga gudbay marxaladii ahayd ilma adeerayaalow anigaa haya, anaana wada qaadanaya, anigaana sharciga sidan doona ugu takrifalaya, sidan doonana ugu adeeganaya. Tii waa laga soo gudbay. Cadaaladda waa loo siman yahay, madax iyo mijo cadaaladda waa loo siman yahay. Anyway, hadal kuma idin dhaca. Ina Iiraani waa nin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa nin runtii marxaladdu maanta uu isagu taagan yahay isagu isa soo gaarsiiyey. Waa nin ciidan sirdoona. Nin sirdoona in la ogaado shakhsiyan anigu waan kasoo horjeedaa, waayo qofku hadduu nabad sugid yahay, darajadiisa iyo shaqadiisa iyo teetalkiisa iyo howlgalkiisaba in la ogaado waa mashaakil. In maanta aan u garto anigu ina yiraahno inuu yahay nin ciidan sirdoona waa mid subxaan Allah, waa mid aa isagu is dhigay, waana runtii aqoon darro laga dhaxlay xukuumaddii hore ee dalka soo maamuleysay. Systemka maanta jiraana waxa weeyaan system la rabo in lagu suuliyo ama lagu qariyo ciidamada amniga ee dalka u qaabilsan, waana ciidamada sirdoonka. Ciidanka qaranku waana ciidamada ugu mudan, waana ciidamada amniga dalka mas-uulka ka ah. In la ogaado hebel hebel loo yaqaano oo dayl maadeerayaalo magacyadooda iyo liisaskooda aynu dee sidan doona u garanayno waa mid subxaanalada, waana cawaaqib xumo laga dhaxlay xukuumadda hore dalka haysatay, in awoodda lagu takrifalo, ciddi doona wax kasta lagu sameeyo, sida doona sharciga lagu adeegto. Tii waa laga soo gudbay, alxamdulilah. Waxaynu joognaa nabad iyo xasilooni iyo dad iyo dal sharciga iyo cadaaladda u siman, madax iyo mijo, saraakiil iyo saddex diglayaal iyo ciidan qaran, sharciga waa loo siman yahay. Taana dastuur baa baneeyey oo jideeyey in muwaadin kasta oo reer Somaliland uu sharciga iyo cadaaladda si sinaana loogu qaadayo. Haddii maanta aan madaxweynaha maanta ay anaga waxna kala gasho oo aanu dhul isku qabsano, si siman oo saxa ayaanu u wada teganaa maxkamadda ama laamaha garsoorka. Tii baynu maanta qaadnay, alxamdulilah, waynu guuleysanay. Reer Somaliland, guuliga gobonimo. YouTube-ka subscribe hala saaro, videoga hala like gareeyo, meel dheera muuqaalkan hala gaarsiiyo. Guuliga gobonimo. Waxaa idin leeyahay ina Iraani xaaladda iyo marxaladda uu maanta geystay waa taa. Hooyo dhibaataysan buu geystay. Hooyadaa dhibaataysay bay dadku leeyihiin xaqeeda iyo waxay xuquuq u leedahay hala duudsiiyo, isagana hala sii daayo, laakiin laga yeeli maayo. Aad baan idin salaamaya.